Tahay inaan ku necabahay.
Wow, actually way nacab tahay.
Sokan wuxuu dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlayso Xamed Cabdiraxmaan. Waxaa garabkayga fadhiya Asma Sam Beauty. Asma, soo dhawow.
Waa dhowahay, 100%.
Idinkana, guys, soo dhawaada another video maanta idiin wadnaa. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay su'aalo iyo jawaabo. Su-aalo yacni ay soo weydiiseen, jawaabteedana aan inta u fadhiya inaan idinkaga soo jawaabayo. Marka isla socod wanaagsan. Qoftaanaan noo qaabilsan qaybta farsamada su-aalaha isweydiinta. Su-aalahan way tiro badan yihiin, guys, raalli noqdo. Dadkaana soo qaadan xumaan idinkagama soo tagin, because videoga haddaan dhaho A to Z aan ku dhameynaya, videogaan ugu dheeraanaya.
2 days aad daawanaysaa.
So 2 days inaad daawatiin ama dad qaara internet aana haysan bundles igu daawanayo, waa idinkaga mahad celinaya, laakiin inaa idinku dheeray videoga ma rabi. Waa soo yara koobi doonaa, insha Allah. Next video kale aan kusoo dari doonaa su-aalahaas oo dadkaan kasoo tagay, hadday macquul noqoto. Isla socod wanaagsan.
Okay, su-aasha ugu horeysa: abaaya Axsaab, adiga maa dhashay mise? I hope you will answer.
Yes, Axzaab anaa dhala, wiilkayga, maasha Allah, alxamdulilah. Waana mahadsan tahay. Qofkaas magaciisa Football Scott, waa ku salaamaya. Arano magac kale maa waysay, ma sheegi kari, laakiin waa ku salaamaya. Kaftan waay. Su-aasha xigta.
Okay, su-aasha xigta waxa weeyaan, wuxuu ku dhahay qofkaneeto Cabdiraxmaan aa la dhahaa Idow, Cabdiraxmaan Idow.
Cabdiraxmaan, waa ku salaamna, walaala.
Wuxuu dhahay Cabdiraxmaan Idow: Waan ku taageeraa gar iyo gardaraba. Waa yaab, walaashay. Weliba waxaan aad kugu taageersanahay the way you care your baby Axsaab. Farxad, caafimaad ku noolow, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka loo baahan yahay waa adoo kaleeta. Aada u mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya. Axzaab, maanta hadaa care gareen waay, nobody else aan care gareen doono, laakiin waa kaaga mahad celinaya sida iisii dhiirigelisay, aa igu sii sheegtay inaa qof fiican ahay. Mahadsanid, walaal.
Wuxuu ku dhahay: "Asalaamu calaykum, Uma Axsaab." Kow ku dhahay, number one soo qor. Number one, qofka sidee horumar ku gaari karaa? Number two, Axsaab hal mar xitaa YouTube-ka kama soo muuqdo, maxaa dhacay? Number three, haddii aan ku dhaho YouTube ii kala kici, maxaad oran lahayd? Thank you.
Su-aasha koowaad isaa xasuusi, sorry ah.
Su-aasha koowaad waxay ahayd qof sidee horumar ku gaari karaa?
Naftaada, qof kastoo bini aadan aa aragtid inuu horumar gaaray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, muusan ka bilaabin isla horumarkaas. Dhibaato iyo rafaad buu kasoo bilaabay ama wax la-aan buu kasoo bilaabay. Self respect waxa la dhahaa jirta, yacni naftaada adi inaa qiimaysid. Naftaada markaa qiimaysid, nafyaha kale ama bini aadanka kale, noolaha kale nool way ku qadarinaya, laakiin naftaada adi qadarin haddaa u sameyn weysid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Horumar ma gaaraysid.
Horumar ma gaaraysid.
Naftaada qadari, markaas kadib aa horumar gaaraysaa.
Axsaab hal mar kama soo muuqan YouTube-kaaga, maxaa dhacay?
Because Axzaab ma jeclaysanin inuu YouTube-kayga kasoo muuqdo, laakiin insha Allah waxaa idinkala soo wadaagi doona videoyada xigi doono, insha Allah.
Insha Allah. Inta kale waxay, haddaan ku dhaho YouTube ila kala kici, maxaad i oran lahayd?
Diyaar waay. Linkigaaga Instagramkayga halkaanaan soo saaraya, iigu soo dir, insha Allah waa kuu kala kicinaya.
Insha Allah. Okay, Suldaan wuxuu dhahay: "Aniga waan ku salaamayaa abaayo, aniga waan ku wataa adiga, Shaataa Bidaare, Asmaa. Dar Ilaahay baan idin jeclahay, ninku faanaa camal in badan."
Mahadsanid. Sidoo kaleeto waa idin jecelnahay. Asmana way maqlaysaa, way ku jeceshahay. I hope Shaataana videogan uu daawan doonaa. Sidoo kale wuu ku jecel yahay, waana ku mahadsantihiin sidaa noo jeceshihiin always. Idinka la-aantiina meelna maynu gaarin. Mahadsanid.
Okay, qofkan kale waxaa la dhahaa Qaniyare Cadow. Soomaaliga magacyadu ka dhamaaday.
Qaniyare Cabdiqani aa u fahmi, soo maha?
Wuxuu dhahay qofkaan: "Ma shaqaysaa?" Lambar kow, calaam su-aal ku saaray. "Maxaa ka shaqaysaa?" Calaam su-aal ku saaray. Meeqa mushaar qaadataa? Calaam su-aal ku saaray. "Mudug goorma kugu dambeysay? Iskool ma ka dhigatay?" Calaam su-aal saaray. So ma shaqaysaa?
Ma shaqeey right now.
Ha.
Mishaarna ma qaateen right now. Su-aasha kale maxaa waay?
Okay, maxaa ka shaqaysaa?
Maba shaqeeyaan dhahay. Actually mishaar ma qaadataa? Soo qofaa shaqeyn mishaar ma qaato, soo maahan? Soo labadaba ma sameeyey.
Mudug goorma kugu dambeysay? Iskool ma ka dhigatay?
Mar hore ay ugu dambeysa, haa, waa kasoo dhigtay.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay ah.
Wuxuu ku dhahay, hadalku soo qoray qof walbuu arkayaa, laakiinse wuxuu ka wadaa: "Xaas maa tahay mise den wax noo sheeg. Asmaa ayaduna xaas miyaa miya?"
Waa xaas maa tahay mise ma tihid? Asma xaas miyaa mise ma aha? Actually xaas ma nihin.
Yeah, that's it. Okay.
Qoraal dheerna waa ujeeda halka isheeda ku dhacay.
Qoraalkan dheerka Ah adiga maad akrin, aniga way qofka soo akhriyay, aniga way qofka soo arkay, adiga weli maad arkin. Reactionkaaga dadka u muuji. Attention, attention.
Muxuu noqon doonaa de?
Xasan Matan qofkaneeto wuxuu dhahay, "I am Xasan Maxamed, living in Tanzania. First," uu dhahay, "ma og tahay inaan ku necabahay?"
Wow, actually way nacab tahay.
Second wuxuu dhahay, "Ma og tahay inaa Ilaahay kuu jeclahay?"
Dar Ilaahay kuu
Dar Ilaahay kuu jeclahay.
Okay, dar Ilaahay ii jecesha, waa inay nacab tahay.
Okay, taas wuxuu dhahay, "Ma og tahay inaad kibirtay oo uu baahan tahay wax ku garaaca? Anima ii dalbatid."
Yacni in lii garaaco u Kibirka iga bad.
Kibirka kaa batay.
Maba kibir badniba actually, qof kibir badan ma
Still wiilkii waa socdo. Okay, four buu ka bedelay, ka booday. Five uu dhahay, maybe four buu noo soo socdaa umalaynaya.
Waa sheekadaa laga bootiyey miya?
Ah, maybe four waxun buu ahaa, wuu ka booday, asaga xitaa ku xishooday. Five uu dhahay, "Ma og tahay inaad tahay gabar Ilaahay akhlaaq iyo xishood ku dhameeyey?" Isla qofkii weeyaan. Ku necbaa.
Thank you.
Six uu dhahay, "Ma og tahay inaad hadda ku arko ku dharbaaxi lahaa? Hadda ku arko inaan ku dharbaaxi lahaa."
Wow, weligayba liima dharbaaxin, ma adaa i dharbaaxa?
Wow, qofkaas waa sitaa ani ilaa hadda waa sitaa goolashiisa zaid u turtuuraya. Zabana imaatay. Wuxuu dhahay, "Ma ogtahay inaa walaashay qaaliya tahay oo haddaa ku arko ku casuumi lahaa?"
Wow, Tanzania actually waa usoo socdaa, waa i cazumi doontaa.
Ilaahi hadda Xasan Matana sheekada wato. Eight uu dhahay, "Ha ha ha, waxaa kugu sameynayay prank weeye." Prank weeye. Marka walaal raali ahow, cimri iyo cibaado suuban ayaa kuu rajeynaya.
Mahadsanid walaal.
Wiilka neef xununkaas tuuray marka hore waa naxday.
Actually, su-aasha waxay ku bilaabato waa ku nabca, qofaa nacab tahay oo haddana all questions ah hal mar weydiisay.
At the same time waa ku jeclahay.
Su-aasha dhammaadkeedana ay tiri waa ku jeclahay, actually waa kugu qaatay, dhib malaa, mahadsanid.
Okay, Queen Falastiin Saciid waxay tiri, "Magacayga waa Falastiin Saciid Axmed.
Salaamaya.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha soo socoto." Farta hoos ku fiiqday su-aalaha soo socdaan. Maxaa ku xiiso geliya? Maxaa ku xiiso geliya? Haddaba aniga ii sheegba, maxaa ku xiiso geliya ay ku tiri.
Yacni sidee dee qof kasta?
Maxaa ku xiiso geliya, laakiin maxaa danaysaa?
Anigu waxyaabo badanaa daneeyaa.
Okay, xabadda ugu gaaban noo sheeg waa danaysid.
Waxyaabaha ugu oo aan daneeya oo ficil aan qabto mise?
Danaysid tan.
Yacni aan jeclahay swimmingka.
Oh, sawa. Okay, maxaa ku farxad geliya?
Waxa ay farxad geliya waxyaabo qurux badan markaa arka iyo dad qalbi fiican markaa arko, sida idinkoo kale.
Saddex, heer intee la eg baa ka gaartay waxbarashada?
Meel fiican, maasha Allah.
Maasha Allah. Afar, saaxiibka kuugu dhow waa kee?
Nin mise naag?
Saaxiibka kuugu dhow waa kee? Nin naag ma noqon karaa.
Asma, Asma, Asma.
Thank you. Weli gabadhiya wata. Shan, maxaa jeceshahay ina aad sameyso markaa nasanayso? I know movie inay daawato. Okay.
Mostly actually maxaa ani aan daneeya markaa waxaan qabanaynin movieyadan daawadaa, sida filimaanta cadaanka oo kaleeto.
Okay, Cabdirasaaq Xayir, Soomaaliga wuu dhamaaday marka kule waa sidan oo kale.
Xayir.
Ha.
De waa caadi. Cabdirasaaq walaal, waa ku salaamay.
Xamdi walaashi, waan ku taageeraa, insha Allah maalin un waa kulmi doonaa walaal qaali. Keep going, sister.
Insha Allah. Biidnillahi alkariim. Thank you so much.
Okay, abaayo, magacayga waa Siciid. Waxaan ku weydiinayaa adiga iyo Asma maxaa isku tihiin? Rashka aaway? Ayaantan ma idinku arkine. Waxaan idin leeyahay keep going, waan ku xiranahay.
Mahadsanid walaal qaali, waa mahadsan tahay. Midda koowaad, aniga Asma yes walaalaa nahay. Rashka haddaa channelkayga ka arki weyseen, it means ma ahan inaan isku dhacnay ama xumaan ay jirto.
Dano dadka waa la kala danaysanaya. Asma maanta aa arkaysiin ayadoo walaashay tahay meeshaan fadhiso, next time waxaa laga yaabaa inaan isla sii fadhin doonin, waqtigaa saamaxaayo. Soo dad badana waxay u fahmaan laba qof hadday ay isku bartaan, labadii qof le abid inay isla socdaan. Dadka waa la kala danaysanaya, waa la kala fogyaa, nin walba shaqooyin dana gaar wataa, howlaa ku xidhan. Soo marka saas u fahma, xumaan ma jidho.
Okay, Baton Cumar wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum abaayo Xamdi, waana ku salaamay, salan kadib."
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam ka bacdi uu dhahay, kadib maaya. Abaayo, waxaan ku weydiinayaa adiga iyo Asmaa iyo Rashka Taaraa maxaa isku tihiin? Teeda kale su-aasha wula socotaa, waa su-aasha labaad. Wuxuu dhahay: "Tan kale abaayo, fiidiyoyadii Rashka adiga iyo Asmaa noo soo badiya, baryahan waan naga yarayseen." Tan saddexaada loo gudbaya: "Abaayo, Ilaahay ha ku daayo wiilkaaga Axsaab, markasta wiilkaaga soo qaado hadalkiisa waan farxaa, sababtoo ah hooyo wiilkeeda zaaid u jecel baa tahay. Horay u soco walaashii." Iga raal noqda af Soomaaliga haddaana zaaid u akri noqon.
Mahadsanid walaal, laakiin su-aalaha ani waan kala ilaaway, inaa xabad xabad ii weydiisadan aan answerka siiyo.
Okay, su-aasha koowaad: adiga, Asmaa iyo Rashka Taaraa maxaa isku tihiin?
Walaalaa nahay gebigeenaba.
Sisters, brothers.
Rashka waa walaalkay, Asma waa walaashay, Taara sidoo kale waa walaalkay.
Dad oo walaaltinimo ku midoobay. Okay, su-aasha labaad: "Tan kale abay, fideoyadii Rashka adiga iyo Asmaa noo soo badiya, baryahan waa naga yareyseen."
Okay, insha Allah waa soo wadnaa, coming soon. Videoyo badan iyo sheekooyin iyo qosol iyo qaraaxay iyo riwaayado isku wada jiraan, insha Allah waa idiin soo wadnaa. Baryaan xoogo annaga iska kala mashquulna, laakiin insha Allah waa idiin soo gudbinayna.
Su-aasha saddexaad: "Abaa, Ilaahay ha kuu daayo wiilkaaga Axsaab, markasta wiilkaaga soo qaado hadalkiisa waan farxaa, sababtoo ah hooyo wiilkeeda zaaid u jecel baa tahay. Hore u soco walaashay." Oh, Soomaaligii damo wax akhrisid waxuu easy kuu noqon.
Mahadsanid walaalo, aadan kaaga mahad celinaya. Of course wiilkayga waan jeclaa, hooyo kastana ilmeheedu way jeceshaa, hooyo ilmeheeda nacab ma jidho, laakiin waan kaaga mahad celinaya sida iisii dhiirigelinaysa, ay iga sii dhigaysid qof hooyo wanaagsan inaan ahay. I hope waan isubaa inaan ahay hooyo fiican, laakiin se hadalkaaga wuu sii dhiirigelinaya. Mahadsanid.
Dadka like hal question ay ku weydiinaya: Asmaa maxaa isku tihi? Asmaa maxaa isku tihi? Asmaa maxaa isku tihi?
I'm telling you, Asmo, she's my sister, walaashayda waaye, ma fahanteen?
Thank you. Amiin Cabdi Official weeyaan Instagramka qofka kusoo qoray. Wuxuu ku dhahay: "Ma wada sheekeysan karnaa in abti?" He, in abti waa isku tihin, si wada sheekeysta in abti qof ku dhahay ma wada sheekeysan kartaa?
Ina abti soo haddaba soo ma wada sheekeysanayno, qoraalaaba iisoo qortay, soo wada sheekeysi maaha.
Oh, saas uu ka wadaa miya? Okay.
Waa mahadsan tahay, waa wada sheekeysanayba.
Way ku accept garaysay moo qoraal adaa laga rabaa. Carafaat Cabdulaahi wuxuu dhahay: "Number one, weligaa qof aad jeclaatay ma jiraa? Number two, qof aad jeclaatay weliba u sheegatay oo aad ku tiraahday 'Walaal, waan ku jeclahay, kaa helay' ma jirahaa? Qofkaas intaa jeclaatay aad dhahday 'Walaal, waan kaa helay' ma jiraa?"
Qofaan ka hela way jidhaa, laakiin weligay uma sheeganin.
Waxa aad qarsatay way ku qarsadaan.
Soo ma jeclaysaninba inaan sheego. Actually qof kastaa iska garanaya taas. Qofka bini aadamka yes wuu ka heli karaa, yes waan ka helay, laakiin ma sheeganin.
Okay, su-aashan Umu Fatxi Saalixidiin baa ku tiraahday. Waxay ku tiraahday: "Maxaa keena dadka markay bulshada caan kan dhex noqdaan in ay yasaan ama kasi jawaab fariimaha?"
Taasaa kaa jaahil bixinaa walaashay, gabar waay soo maaha? Taasaa kaa jaahil bixinaya abaayo. Waxa weeye qofka markaa YouTube ama meel ku jiro, aniga horta qof caan ma ihi, arono dadka caanka igu darta ma garanayay, qof caan ma ihi, laakiinse dadka waxaa jira dad badan daily kula soo hadlaya, intaasoo qof messagekaagaan hadeertaan aa arkaayo islaag muxuu aadayaa hoos, soo messagyo kale kaasoo kormarayo. Soo qofka haddaa adiga interest aadan u haynin ama wada sheekaysi idinka dhexaynin ama just friends bisle aa ka tiidiin social media, rabo qofkaas inaa wax u sheegtid ama la wadaagtid, kuma baari karo. Aniga magacaaga actually ma garanayay, inaad dadka kaasoo dhex baaro, heblaaya kula soo hadli doonto kasoo raadi, ma samayn kari unless anoo qoraalada hadhow indhaha marmarinayo inaan arko. Mostly aniga dadka week kasta asxaabteeda friends requestigayga waa aqbalaa, dadkana waa la soo hadlaa, waa usoo jawaabaa, inkastoo ay waqti igu qaadato. So we sorry about that haddii aa u fahantay inaa dad xunnahay ama dad dadka nacabnahay.
Idinka waxaynu ku qofkan waxaa dhahaa Ina Maxamed Cumar. Ina Maxamed Cumar wuxuu ku dhahay: "Axsaab inaa arko 'cause aad aan u jeclahay." Jeclaan lahaa camal.
Insha Allah waa la kulmaysaan Axzaab gebigiina. Dad badanaa sugi laha inay Axzaab muuqaalkiisa arkaan ama fiidiyoyadeeda ay ku arkaan, insha Allah, laakiin waa idinla soo wadaagi doonaa Axzaab. Waana ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa, because su-aalaha aaday u tiro badan yihiin. Dadka qaar horta jawaabahooda waa mar hore aan siiye, aan la soo hadlay. Dadka qaar aan soo qaadanina iga raali noqda. Dadka aan soo qaatayna waa mahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ii jeceshiin, aad su-aalaha ila wadaagaysiin ama aa ii dhiirigelinaysaan ama su-aalaha quruxda badan aa iisoo qoraysaan. Dad qaar negative soo qoro way jiraan, laakiinse alxamdulilah idinka waxaa ku wada wanaagsantihiin dad oo Dhanka wanaagsan bas ka fakeraatiidin.
Malihidin negative.
Aadaan idinkaga mahad celinaya. Asmaadna oo aadan kaaga mahad celinaya.
Kulanti dambe oo xiiso leh.
oo wanaagsan, insha Allah, bidnillahi alkariim. Salaada casraana hayso. Waxaa idiin rajaynaynaa peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.